Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan dafaha caalamka, ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Janan magaalada Mandheera kula shiraya saraakiil ka socota dowladda wadankaasi Kenya iyo xiisadii ka dhex xeloosneyd dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo mar kale cirka isku sii shareertay. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay Badbaada Qaran 2, taasi oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo dibadbaxyo lagu ballamay. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka laga helayo magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee wadankaasi Kenya ayaa waxa ay ku waramayaan in dhaqdhaqaaqiyo xoogan halkaasi ay ka jiraan ka gadaal Cabdirashiid Janan iyo saraakiil ka socota dowladda wadankaasi Kenya oo ku shiray magaaladaasi. Dhinacyadu waxa ay isdhaafsanayeen suurtagalnimada lagu adkeyn karo xadka ay wadaagaan labada wadan. Waxaase la tilmaamayaa in guud ahaanba sidoo kale ay ka wada arrinsadeen arrimo xasaasi ah oo gobolka ku qutuma. Wararku waxaa sidoo kale ay ku waramayaan in Cabdirashiid Janan malmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uu u tababaranayay ciidamo dheeraad ah, kuwaasi oo qayb ka noqonaya ciidamada isaga daacadda waa ee qeybta ka ah guud ahaanba ciidamada ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu martigelinayo gobolka ka gadaal markii Garbaharey ay isku foodsaareen ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan wasiirka ganacsiga Jubbaland. Waxaase la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka jira ay xoogeysteen. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada xoogan ee hadda ka jira xadbaneedka ay wadaagaan labada dowladood ay sababtay ka gadaal markii dhinacyadu ay isku horfariisteen gudaha magaalada Mandheera ee caasimada ismaamulka Mandheera. Waxaase la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadu hadda ay xoogeysanayaan, dhinacyaduna ay isla meeldhigayaan qorshe muhiima, kaasi oo ku qotoma xal u helidda guud ahaanba dhaqdhaqaaqa xadbeeneedka ay wadaagaan labada dowladood. Waxaana la tilmaamayaa in magaalada Mandheera ay hadda isku horfadhiyaan Cabdirashiid Janan iyo saraakiil Kenyaana, kuwaasi oo ka wada arrinsanaya guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada xadka. Tani waxaa la tilmaamayaa inay daba socotay ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo xadka ay kusoo dhuumaanaysanayaan ciidamo ka socda Jubbaland, kuwaasi oo weerara ku dhufo ka dhaqaaqa ka geysanayay gudaha magaalada. Waxaase la tilmaamayaa hadda in Janan tallaabadaasi uu xal waara u helay ka gadaal markii dowladda wadankaasi Kenya uu la kaashanaya dhaqdhaqaaqyada xadka. Saraakiil iyo ciidamo ayaa la tilmaamayaa sifaala ku dhufo ka dhaqaaqa in looga dilay gudaha magaalada Garbaharey iyo sidoo kale magaalooyin ka waaweyn ee gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalada xadka ku taalla ee Beled Xaawo oo ay saraakiil ku dhinteen. Waxaase la tilmaamayaa in qorshahaasi ay geysteen ciidamada Jubbaland ee xadbeneedka ku sugan, kuwaasi oo ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Cabdirashiid Janan oo ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan u tababaranayay ayaa la tilmaamayaa hadda qorshahaasi inay ka caawinayso dowladda wadankaasi Kenya, wuxuuna diyaarsanayaa qorshe xoogan oo uu ku doonayo in guud ahaanba gobolka intiisa kale uu ku qabsado. Waxaana dowladda Kenya arintaasi ay ka taageeraysaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada milatariga halkaasi uu ka wada Cabdirashiid Janan iyo ciidamada taabacsan. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka waxa uu martigelinayay xiisado siyaasadeed oo isku tafan, kuwaasi oo guud ahaanba ka dhashay qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee diiditaanka dhismaha maamulka cusub ee halkaasi laga yegleeli lahaa. Waxaase la tilmaamayaa in Cabdirashiid Janan tallaabadaasi uu ka carooday. Saraakiil Kenyaana ayaana maalmihii ugu dambeeyey ka shaqaynayay heshiisiinta Madoobe iyo sidoo kale Janan. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantoodba lagu feelgaroobay, islamarkaana dhinacyadu ay markan isu soo socon. Janan waxa uu doonayaa in gobolkiisa uu difaacdo, islamarkaana waxa uu doonayaa inuu kasoo jaro Jubbaland, waxaana uu doonayaa inuu ku daro Koonfur Galbeed, sida wararka qaar aynu helayno ay tilmaamayaan, si markaasi beesha Mariixaan ay uga biirta saami qaybsiga gobolkaasi. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi iyaduna ay tahay mid markaasi uu Janan ku taamayo, halka sidoo kale Janan uu doonayo in markaasi uu ku dhawaaqo maamul gooni ah haddii markaasi Koonfur Galbeed ay diidaan in madaxweyne ay ka noqoto beesha Mareexaan. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi iyaduna inay tahay mid aan luqaatayn ahayn. Janan waxa uu maalmihii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinacyo kala duwan leh, waxaase taageeraya siyaasiyiin jilab culus ah oo dowladaha Kenya iyo Etoobiya ka tirsan. Waxaana la tilmaamaya in Madoobe guud ahaanba gobolkiisa uu dhacayo. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maalmihii ugu dambeeyey gobolka uu galaya ayaa u muuqanayay kuwa xoogan. Waxaase la tilmaamaya hadda garabyadu inay helayaan dhaqdhaqaaqyo iyo Hubab casri ah, kuwaasi oo guud ahaanba markaasi maangal ka dhigi karaa in dhinacyadu ay futaraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay ka shaqaynaysay qorshe lagu xanibi lahaa Cabdirashiid Janan. Waxaase la tilmaamaya hadda inuu ciidamo tababaranayo, kuwaasi uu la geli karo gudaha Kenya. Waxaase uu amar ka helaya dowladda wadankaasi Kenya oo iyaduna markaasi garab siinaysa Cabdirashiid Janan. Waxaase la tilmaamaya dhaqdhaqaaqyadu inay ballaarteen, islamarkaana dhinacyadu siyaabooyin kala duwan ay uga jawaabayaan. Janan waxa uu ku sugan yahay gudaha magaalada Madheera, waxaana kulan uu la qaadanaya saraakiil dowladda wadankaasi Kenya ka socota. Waxaana ujeedka ugu muhiimsan uu yahay in guud ahaanba laga hortago dhaqdhaqaaqyada halkaasi dowladdu ay ka wado iyo sidoo kale Jubbalandba. Waxaana uu doonaya in guud ahaanba uu xirto ammaanka gobolka si markaasi uula wareego. Maalmihii ugu dambeeyena tallaabadaasi ayuu ka shaqaynayay, waana tallaabo culus oo maalmihii ugu dambeeyaba siyaabooyin kala duwan ay uga taageeraysa dowladda wadankaasi Kenya. Tallaabada kale ee ay doonayaan dhinacyada ayaa ah in la xadido dhaqdhaqaaqyada guud ahaanba xadbeeneedka oo guud ahaanba ciidamada dowladda wadankaasi Kenya iyo kuwa Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxa uu doonaya Cabdirashiid Janan in la hakiyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada Jubbaland ee halkaasi. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qeybii ugu dambeeya ayaanu kusii siqaynaya. Markana mucaaradka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Hotel Jazeera uga dhawaaqay Badbaada Qaran 2 iyo dagaal toosa oo ay la garayaan dowladda Federaalka Soomaaliya ka gadaal wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa isfara saaray mucaaradka oo ciidamo wata iyo sidoo kale ciidamo biliiska Soomaaliya ka tirsan oo ku sugnaa guud ahaanba saldhigga Warta Nabadda, halkaasi oo ay shir jaraa'id ku jeedinayeen. Waxaana la tilmaamaya in dagaal foolka foolihi halkaasi uu ku dhex maray dhinacyada. Khasaarooyin xoogan ayaa soo kala gaaray, waxaana lasoo warinayaa khasaarooyin dhimasho iyo dhaawacle in halkaasi maanta uu ka dhacay. Balse shir jaraa'id oo ay kasoo muuqdeen xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay ku sheegeen in marnaba aan la aqbali doonin wixii ay ku dhawaaqday dowladda Federaalka Soomaaliya ee markaasi guud ahaanba hakad gelin kara qorshayaasha amni ee gudaha dalka. Waxay sheegeen inaanan loo qaatayn ahayn in afjig lagu sameeyo mucaaradka. Waxaa kaloo ay sheegeen in dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay samaynayso inay yihiin tallaabooyin nasiib darra, islamarkaana aan loo qaatayn ahayn. Mucaaradka ayaa dhaqdhaqaaqyo hadda abaabulaya, waxaana ay doonayaan in ciidamo dheeraada ay qortaan si markaasi amnigooda ay u xaqiijiyaan. Dagaalkii maanta waxaa ku dhintay nin darawal u ahaa Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa khasaarooyin xoogan la gaarsiiyey dowladda ciidamadii ka socday oo iyagu gawaari boliisa laga gubay. Waxaa sidoo kale jira khasaarooyin dad shacaba soo gaaray oo markaasi tobanaan kor u dhaafaya ka gadaal shacabkii maanta aan ka warhayn markaasi lagu dul dagaalamay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in khasaarooyin laxaad lahi ay jiraan, walow aanan la cayimi karaynin xaddiga khasaaraha inta uu la egyahay. Haddana waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markan looga xusul duubayo qorshayaal ay sameynayaan xubnaha mucaaradka. Mucaaradku waxa ay ku dhawaaqeen 3 beri oo dibadbaxyo aan kala joogsi lahayn inay ka dhigayaan gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaasi oo looga bardeeqayo dadkii ku dhammaaday dagaalkii ka dhacay Warta Nabadda ee dhex maray mucaaradka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Shariif ayaa waxa uu yidhi: 4 sano ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aniga iyo isaga waxaana lagu weeraray Hotel Maa'ida, halkaasi oo ay nagu weerartay dowladdii tani ku horreysay. Waxa uu sheegay in sifaalihii mid la mid a hadda uu ku arkayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxyaabaha uu ku dhaqaaqayo ay yihiin kuwa aan loo qaatayn ahayn, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlay. Dhaqdhaqaaqyadu waxa ay leeyihiin dhinacyo kala duwan, mucaaradkuna waxa ay ku dhawaaqayaan guud ahaanba dibadbaxyo ballaaran oo ka dhana xukuumadda talada joogta. Waxay noqonaysaa tallaabadan midkii uga adkeyd ee ay wajahaan xubnaha mucaaradka ka gadaal madaxweynihii kan ka horreeyay oo iyagu weeraray mucaaradka, islamarkaana markaasi guud ahaanba ka keenay yuhuud maatihiin. Haddana dowladan dhowaan ayay ku hanjabtay in sifaalaha mid lamidihii ay ku sameyn doonaan. Waxay noqonaysaa tallaabo culus iyo hanjabaado culus oo ay markaasi dhinacyadu hawada ay soo marinayaan. Lama sooga halka ay saldhigan doonto. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmaraya, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.